Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashin Xamra. Walaashin Xamra maxay idiin haysaa? Waxaan idiin hayaa maanta waxa weeye tea-ga, faa-iidada tea-ga uu leeyahay ama shaaha. Haddaan Soomaali nahay, annaga waxaa naqaanaa keliya hal shaah, halkaas shaah oo ah kan madow, laakiin waxaa jira shaahyo badan adduunka. Waxa weeye shaaha ugu horeeya aan soo qaadanayo waxaa weeye shaaha cad, white tea-ga. White tea-ga muxuu anfac ah uu leeyahay, uu jirka u leeyahay bini-aadanka? Wuxuu u leeyahay, wuxuu yareeyaa khatarta disease-ka wadnaha ku iman kara ayuu kaa yareynayaa, less kaa dhihi karaa. Waa la isku caateyn karaa oo waad isku dhuubi kartaa haddaa cabto. Baruurtuu gubaa oo shiilaa, ilkaha ayuu bakteriyada ka ilaaliyaa, kansarka ayuu jirka inuu soo galo kala dagaalamaa, osteoporosis-ka ayuu ka difaacaa jirka oo uu u fiican yahay oo dawo ka yahay. Maqaarka ayuu uu clean gareeyaa, uu ka ilaaliyaa disease-ka inuu maqaarka galo ama jirka uu bacteria ay kaa gasho. Waxa uu dawo ka yahay oo kale xusuus xumada, dementia-ka ayuu dawo ka yahay. Waxaan gelayaa qeybta labaad oo ah green tea-ga. Green tea-ga waxa uu dawo ka yahay maskaxda ayuu ka ilaashaa infection-ka. Isaga laftirkiisa waa la isku caateyn karaa, waa la isku dhuubaa haddaad cabto subax kasta isagoon sonkor lahayn. Wax sonkor le dhan lama rabo. Kansarka ayuu dawo ka yahay isagana. Maskaxda ayuu bakteriyada kala dagaalamaa oo bakteriyada ka ilaashaa inay soo gasho iyo inay xanuunsato ayuu ka ilaaliyaa. Neefsiga ayuu u fiican yahay, breath-ka si fiican ayuu qofka u neefsan karaa. Sanbabada ayuu furaa si aad u neefsato si wanaagsan. Waxa uu kaa caawiyaa oo waxaan le dadka ka caawiyaa sonkorta, dadka qaba, maxaa la dhahaa, type 2-ga dadka qaba sonkortaas ayuu u fiican yahay, uu ka ilaaliya ayaan dhihina. Type 2-ga sonkorta dadka qaba ayuu u fiican yahay, uu dawo ka yahay. Wadnaha ayuu disease-ka ka ilaashaa isagana. Stroke-ga ayuu ka ilaaliyaa wadnaha, inuu stroke kugu dhaco ayuu kaa ilaalinaya. Ilaah baa naga ilaalin kare. Isaga laftirkiisa waa la isku caateeyaa, waa idin sheega, waa la isku dhuubaa. Waxa uu leeyahay life long ayaa yeelan kartaa haddaan Ilaahay ku dilin. Haddaa cabtid calashaan caafimaadaa noqonaysaa, life long ayaa noqon kartaa. Maqaarka ayuu dawo ka yahay oo wuxuu ka ilaaliyaa gabowga maqaarka. Waxaan gelaynaa oo kale black tea-ga. Waa kaan cabno. Black tea-ga waa kay Soomaalidu cabto. Wuxuu dawo ka yahay cholesterol-ka ayuu u fiican yahu dawo ka yahay. Wadnaha ayuu, maxaan ku rahda, dawo u yahay isagana. Waa healthy, caafimaad ayuu leeyahay. Sonkorta ayuu reduce dhahaa oo hoos u dhigaa. Khatarta stroke asagana dawo ka yahay, uu ka caawiyaa stroke-ga inuu maskaxda iyo ku dhufto. Kansarka ayuu jirka kala dagaalamaa. Maskaxda ayuu u fiican yahay. Waa intaas faa-iidadooda. Shaaha wadamada uu ka baxo ayaan markaan idiin sheegaya. Waa aniga beerahana idiin sheego, waa ogsoon tihiin.
Horta wadanka Ingiriiska ayaa horta wadanka adduunka uu shaah kow ka yimi waa wadanka China. Adduunka oo dhan wadanka China ayaa shaah ugu horeeyey oo lagu arkay iyagoo isticmaalayo. Ingiriiska markuu tegay wadanka China, wuxuu kasoo qaatay, maxaa la dhahaa, bacteria, sorry, sorry, bacteria, wuxuu kasoo qaatay daroogo, darooguu qaaday, sorry, darooguu qaaday. Wuxuu geeyey, maxaa la dhahaa, China, daroogu ku beeray. Isagana wuxuu kasoo qaatay caleentii daroogadaas oo magaceeda la dhaho opium, opium, opioidna waa la dhahaa, opiumna waa la dhahaa. Opioid ayuu Ingiriiska ka qaaday, wuxuu geeyey China, China ku beeray. Isagana wuxuu soo qaatay caleen, maadaama hawadiisa aanay ku bixi karin caleenta shaaha. Wuxuu geeyey wadamadii uu gumaystay, sida wadanka India, Bangladesh, Sri Lanka, Kenya ayuu ku beeray. Marka caleentaas China wuxuu ugu beeray wadamadaas si ay uga shaqeeyaan dadkaas uu gumaysto ayaa u beeri jiray. Geedkaas caleenta wuxuu ka baxaa dhulka cimiladooda ay dhexdhexaadka tahay, qabow xigeenka tahay. Magaalooyinka aadka u kulul kama bixi karo, ma ka baxo, ma jeclo kulayl badan. Biyo badan ayuu geedkan cabaa. Wuxuu ka baxaa cimilada xoogaa qabow. Geedkan waa geed dhaxaleed, sida geedka timirta, sida geedka cambaha, geedahaas oo kale ayuu la mid yahay iyo geedo badan oo kale. Waa geed dhaxal gala. Dadka qaar waxay ku sheegaan ilaa 100 sano gaaraa, dadka qaar waxay dhahaan 70, 80, adi inahaasaa lagu sheegaa. Marka geedkan wuxuu noqdaa geed dheer, geed weyn oo dheer u noqdaa, ilaa 2 mitir iyo buu gaaraa, balse waa la jaraa si dadku u gaaraan, because caleenta u koreyso cardunta ah ayaa laga goostaa. Caleemaha kale ee waaweynaadana isagaa compost looga sameeya, nafaqo oo dib loogu ceshaa ama dhirta kalea loo isticmaalaa. Marka geedkan runtii waa geed cajiib ah. Caleenta marka isku qiimo ma aha. Geedka la yiraahdo white teaga, caleenta white teaga la yiraahdo, waa caleen qaali ah. Halkii kiilo $2,000, ilaa iyo haddii raqiis lagaaga gado ilaa $1,500 weeye. Shaaha way kala qaalisan. Shaah kaloo waxaa jira oo xataa China laga cabo oo halkii koob $1,000 yahay. You can't match. Marka lacag miiran weeye. Geedkan waa geed runtii waxay u yaqaanaan dahabka cagaaran wadamada Asia. Runtii way kasii faa-iideen, inkastoo uu weli dhirtii isaga uu leeyahay, dad se ay jiraan oo shacab oo beertay oo sii badiyey wadamada Indiya iyo Bangladesh iyo, balse beerihii Ingiriiska uu ku lahaa ilaa iyo hadda waa looga keenaa shaaha. Isaga iska leh, kuwa Kenya isagaa leh. Marka China wuxuu ugu bedelay daroogadaas, asagana shaahiyuu kasoo qaatay, wixii anfaca lahaayuu kasoo qaatay. Gumaysi inuu xun yahay, weliba gumaystaha cad, adduunka wax ka xun ma jirto. Maskaxdu dadka kala dagaalamaa, dhaqaaluhu dadka kala dagaalamaa. Waa ujeedaan waxa lagu sameeyey. Marka aniga waxaan dhihi lahaa geedkan, maxaan ku idhaahdaa, loo yaqaano dahabka cagaaran inaan beerano.
Hawada Soomaaliya meelo badan oo ka bixi karo oo ku fiican ayaa jiro oo qabow leh, sida Ceerigaaba, sida magaalada Qardho. I think meelo kalena way jiraan, Baydhabo I think iyadana iyo meelo kale kolley hadday jiraan in lagu beero. Geedkan waa geed cajiib ah. Bal ka waran kiiladii $2,000 ah? Maasha Allah. Dahabka cagaaran waxay ugu bixiyeen wey, waana geed dhaxal gala oo kaa dhaxlayaan ilmahaaga ilmahooda. Maasha Allah. Marka waa inaan wax beeranaa, waa inaan ka baxnaa, maxaa la dhahaa, baryada badan, inaan shaqaysano wey. Xooggeena Allahna tuso. Baryo ma fiicno, baryadu waa gunnimo. Aan ka baxno beeraha, aan falano. Dhul Ilaahana siiye, biyo Ilaah baana siiye, cimilo Ilaahana siiye. Wallaahi waxa isugu kaaya qoofalan waa yaabaysaa, laakiin aawi qofkii dadkii ka shaqaysan lahaa? Gacmaheeniyaa la isku dhejiyey, maskaxdeeniyaa la xiray. Waan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed. Share, comment, subscribe, thumb up. Bye.